Golaha deegaanka ah ee magaalada Gaarisa ayaa waxa ay beeniyeen in xabsiga loo taxaabay Governor Cali Bunow Qorane, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaha magaalada Gaarisa RTN uga soo warama, Haashim Maxamuud Awbaraar.
Warbaahinta dalka ayaa saaka ku waabariisatay in barasaabka ismaamulka Gaarisa loo taxaabay xabsiga magaalada Nairobi, kaasi oo loo haysto isku day la rabay in lagu khaarajiyo wasiirkii dhaqaalaha ee dowladii hore ismaamulka Gaarisa, Idris Mukhtaar, sida ay baahisay warbaahinta dalku. Golaha baarlamaanka deegaanka ismaamulka Gaarisa, wasiirada deegaanka iyo bulshada ayaa isugu soo baxay baraxadda xarunta baarlamaanka ee magaalada Gaarisa, kuwaasi oo kasoo horjeeda warka ay saxaafadu baahisay. Golaha deegaanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka ay saxaafadda dalku baahisay, waxayna sheegeen inuu mas-uulku xarunta booliska ku tegay si madax bannaan, islamarkaasna uu ka warcelinayo dacwadaha lala xiriirinayo.
Waxaan rabaa inaan idin sheego governor la xiray inay jirin. Governorha wuxuu u tagay xarunta booliista ama CID-ga in uu bixiyo statement ama xog uu ka bixiyo arrimihii ninka walaalka annaga ahay ee la dilay, ee muxuu ahay la dhaawacay, ee Nairobi lagu dhaawacay. Waxaa nasiib darre ah in dad siyaasiyiin ah oo siyaasiyiin sarsare ah oo governorha in badan ba ay u dhexaysay siyaasad iyo arrimo noocaas ay u isticmaalayaan arrimahaas eega inay magaciisa iyo sharaftiisa ay ku dhaawacaan, arrintaasoo annagan aanan raalli ka ahayn. Waxaan ka xunnahay ninka walaalka annaga Idriis oo wasiir hor ooga ahay dowladda countiga dhibki gaaray. Aad iyo aad baan ooga xunnahay. Waxaan Ilaahay ooga baryaynaa inuu maaragtay oo caafimaad degdega uu siiyo, laakiin ma ogolin, waana nasiib darro in taas loo isticmaalo in governorha lagu magac xumeeyo ama sharaftiisa lagu dhaawaco oo dad siyaasiyiin ay saas u isticmaalaan.
Dadweynaha waxaa leenahay dhib ma jiro, governorha lama xirin, waa un loo yeeray. Haddii lagu yeero, boolis ku yeerta, sharcigeeda qabsani. Summon waa caadi, nin walbaa la summon karay, nin walbaa statement qori. Marka statement lagaa qorto dhib ma jiro.
Wax dhibaatee ma jiraan. Cali Bunow ma la qabanin, statement muu qoraye, statementkana wuu boge, ciddiisu iska joogaa, waa nin sidii noo kale ah.
Marka dadka rabaan inay ka warramaan waxyaalaha ee beenta wareejinayaan, waxaan leenahay war isu xishooda ee dadka walaalaha ha kala geynina. Labada nin ee laisku xamanayo waa laba nin oo walaale ah.
Ugu dambaystiina shacabka oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa cadho ka muujiyey wararka ay baahisay warbaahintu, kaasi oo ay ku tilmaameen been abuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, arrintan aniga waxaa la yidhahdaa Haliil Aadan Dhaqane. Waa arrin aanan waxba ka jirin. Waxaan la bunbunaya waxba kama jiraan weeyaan. Nin carruurtiisa dili ma jiro. Waxaan barbagandhaha siyaasadeed ee meelaha lagu hayo waxba kama jiro. Marka waa inaad saa ogaatiin haddaa reer Gaarisa.
35 sano raggii madax ka ah Gaarisa wax ka qaban waaye. 5 sano iyadoon la gaarin oo maanta keli usoo istaago, hal sana bar uu wado dhibada maanta uu keenay buu nin walbaba gadaal oga naxay. Nin walbana haddii kees lagu soo sheego ama dembiga laguga soo dacwoodo, waa qasab inaad saldhigga tagto. Saldhigga dad ma cabsiinayso, wuu qorani, dembigiisana ma geynin. Asaga manyeeba baan isgeeyey. Wax bini aadan oo kaxiyey ma laha, walaa dawlad baan kaxaynin, walaa askar baana kaxaynin. Waxayna ku sal leedahay siyaasad annagaa dilamood inaanan ogeyn. Tunajua mpaka juu na chini akona siyaasa.
Waa hagaag, waa hagaag. Sida idiin muuqataba waa hooyooyinka golaha deegaanka ama ismaamulka Gaarisa oo markaasi kasoo horjeedsaday arinta lagu eedeynayo barasaabka ismaamulka Gaarisa, ayagoo markaasi sheegaya in ay dad kaleeto dana kale leh ama dana siyaasadeed wata ay arintaasi wadaan. Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Gaarisa.